Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heer Kalamaanow, dheexaa madax la doortaye, beriga anigaa lay dooraha ee ha lay doorto intay goorugoorta.
War ku dooran mayno, waanan ku naqaanay, maxaan kaa dooranayna?
Dhabaneeda lankafiiriyada makodooradaw.
War haddii lagu doorto Somaliland ma aqoonsanaysaa?
Habarteeray ka tahay inaanan aqoonsahayn.
Now dee haddaba lagu dooran maayo.
Minaadiido warrankayga awaraysa bitigayga mahaygaan ku korahaa.
War heeska Xasan Aadan sidaa ma ahayn. Jinni acuudu billahi min shaytaan rajiim haatufkiisan hasaawiyaayo sidaa buu ahaa.
Nacasiya nin raga muggay madax rabaan alla kala gartaa.
Walaageed ataadii ba sheegday maykiin dooradaana.
War doorashada ninka u taagan ee yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed waa aniga, waa Abuumansuur.
War waa Aadan Saransoor ninka ku dhawaaqay inuu musharax yahay nimayo.
War runtaan isin sheegay walmooshiidina libee lama ma'e haliinko leyu meel libee roogona nimankala maaga juugjuug hankaleyin gabalkuu suge aw Shariifa madawiine ka'e waanan teeta ku dambeetan etana ku madawiine haade ree doore kiu kiu gurto rifawkan kulijeedu shari awkan Shariifani madawiine isagna saas ogaada. Koonfur Galbeedna ani haalje eedi eedsiinko og lankala doorada aw Shariifu kajiifada waana kakaha waana kiilimooda.
Boowe, waxaa maanta la doortay waa duqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa doortay golaha deegaanka. Taasina waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda gaamurtay ee ka jidha Puntland.
Aryaadhaha, miniduqa magaaladee Garoowe la doorahaayo, halkan magaaladan Muqdisho ee la magacaabayo 6dii biloodba lana tuurayo, maxaa loo doora waaye? Xaajira wax waa jiraane.
Boowe, maamul waxba kama garanaysiine, caasimadda Garowe ha loo soo wareejiyo.
Argaroowaa tiriye, Burcana ha la geeyo. Mugba haddaan caasimaddan Muqdisho xaquuq loo oggolayn, golo degaanna loo oggolayn, xubno metelaaya loo oggolayn, madax la doorto loo oggolayn, caasimad maqaarsaarahoo xabbad antaraynin xabbad ku fali mayna nagala sikadha.
War madawiinaga geega Muqdisho ka bahi, waana dalka Shiinahan bahi. Madawiinaga Shiinaha la kulume langililey chamchim chamchum kan jalow lilea la kuluma doona.
Wareedha, waxaan ku weydiiyey, madaxweynuhu ma afka Shiinuhu ku hadlaa?
War baagulla gamishangartiis ayan goradaana.
Aryaa, wax ma ogida, Shiinuhu af Soomaaliya ku warramaa. Muhu muhiim aha walee Shiinees maahin.
War Shiinaha afkiisa anaa kuu sheegaya. Dansehaw ia sansu u liyo jipa fu.
Tifoo baan qabaa ma u leeyahay.
Nihaw dansehaw.
Warwar ma haysaane, madaxdii Geedland foodda isdareen. Madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas waa ka yidhi bishii soo socota 3deeda Kismaayaha layskugu yimaado.
Ma la tegayhe?
Xaaf iyo Waare iyo Shariif waxay dhaheen ajendaha looga hadlayo hana loo sheego.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir miilowen.
War niman la doortay iyo nin la magacaabay isku taytal maahan adeer.
War been badanida kuwan baa iyagaa is doortay ayaa doortay.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane. Macad Maraykanka ku yaalla wuxuu dowladda Maraykanka kula teliyey in Somaliland la ictiraafo.
Ma laga yeelahe?
War qowdhinow iskoolaadka ma ictiraaf ka raadiseen?
Markaa adeer, mar dhow Somaliland qaran bay noqonaysaa halkeedii u taagan oo baar bixiyey.
Warnimayo, madaxweynaha Maraykanka Trump Uhuru Kenyatta marka uu la kulmay hadal la yaab leh ayuu jeediyey. Warkaasi marna aflagaaduu ahaa, marna run ayuu ahaa. Waxa uu yidhi Afrika haddii ay 50 sano xor tahay welina aysan kaabayaashii nolosha haysan, ma dad baa? Haddii aad ku fadhisaan macdan iyo dahab, dadkiinnuna ay baahi u dhimanayaan, ma dad baa tihiin? Waxaa kaloo uu yidhi haddii madaxda Afrika kursiga isku dhejinayaan, hubka ay soo iibsadaan dadkooda ku laynayaan, ma dad baa tihiin? Waxaa kaloo uu yidhaahday annagu geymka waxaan ku ciyaarnaa kombyuutarka, laakiin idinku qoryaha ayaad ku ciyaartiin.
Xaandadu ahaa weyna salaadusay kuu qabataa loo tukadaahe.
War madaxweynihii maamulka Soomaalida Itoobiya maamusho ee Jigjiga, Cabdi Iley, asaga iyo wasiirradiisii maxkamad Itoobiya ayaa la soo taagay. Waxaana loo haystaa dembiyadii iyo xadgudubkii uu ka galay dadkiisa.
War horaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilinee la iska sii daayo wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
Dadku hadday iya ku dil rabaan ma laga aalaa mugga.
War masalada magordaasoo idinku ku dheeloy. Hindiga kamaaha maahoy taasay. Qaatilka qaatilooninka qaatilka hee yeeren.
War hadha waxaa isweyddiin mudan ayaantan ninkii Cali Khaliif Galaydh ahaa halkeebuu jaani cirib dhigay?
Cali Qaatumow la qaxay.
War dadweynihii reer Beledweyne waxay weerareen saldhiggii booliiska, waxayna yidhaahdeen dilaaga ku jira saldhigga dibadda hana loogu soo saaro. Kadibna taliyihii hadlay, wuxuu yidhi dadkaan aad u jeeddaan annagu waan ka xoog badanoo saacad ayaan ku baabi'i karnaa, laakiin waannu turaynaaho waa shacabkeenna iyo buuqa ha naga daayaan.
Warniyow taliyahaas mataraan buu dhegaystay.
War waa askari xariifoo bootay yaqaan oo shacabka iska waabinaya, laakiin shacabka cay cid ka hor imaan karta ma leh.
Ninkii tuurle kii tulux lahay tala wadaagaane.
War odayow gawsaha weynu gabay ma taqaanide, qoladiinnan marba dhinac u hadasha waa la yaabaaye. Dadkii miyir qabo wada hadlaa waa ismaqli lahaaye. Macnihii iyo dhaqankiinnu waa ila marooraaye. Muddo dheer ayaad maalin nool meeshaan hogataane. Muran baad waddaan iyo waraan mudac ka fiiqmayne. Maankiyo miyaan garashadii mar un shaqaynaynin? Iskumaan miyaadnaan dunida maalin noqonaynin?
Ino un walna noo sheegaw geeleyda madihana dhaha fadhiisadeen gordaayana.
Waradana Somaliland iyo gurdhuudiinani iskumaanba miidlaga noqon karaba.
Aryaadhaha, anugu waraan maqlayaa jiroon xala ciilkiisa ka hoyo waaye. Nin Ruusha oo u dagaalami jira Xuutiyiinta Shiicada ah ee Yemen aaba Shabaab ka tirsanayoo dadka lay jiraa la leeyaha mahaan. Hadda waa la dilayaa layidhi, mugga taas dambaa farxadi gelisa.
War ninka inta Ruushka ka yimid Soomaalida laynaya, Ruushka gaalo badanoo uu laaya ma ka soo waay?
Warnin abwaanaa hore u sheegay ninkaas. Wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasaa gaalu dila waaye.
Warnimayahu qoladiinnan war ku heshiimayneen nuu kala wada meesha dii kale gacanteenna isgaaraysa.
Aryaadhaha, idoor dhawaataan idin iriya mii doorateen mase waa diid?
Aan ku dooranna aal caanaa ma noqodaysaa?
Xaanuqodaa kuwa biyaha ee qodanaanba hadda duugi rabaahay.
Balaaya ku dooratay waxba ma qaban karo.
Bax bedda ku qaxee.